Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u bilowday howlgalkii dalka looga dhawaaqay ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona maanta deegaanadii ugu horeysay ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Waxaana deegaanadii ugu horeysay laga bilaabay maanta gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka lagu magacaabo Sumad Laale oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa maanta laga saaray ugu dambeyn. Waxaana la sheegay in si buuxdo ee caawa halkaasi ay ugu sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Dhexe ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in si rasmi ay u bilowday howlgalka ka dhanka kooxdan, iyadoona ay bilaabeen ciidanka dowladda, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, oo ah ciidankii ugu badnaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo saartay xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamadan waxaa caawinayay ciidamada Turkiga iyo diyaaradahooda dagaalka. Waxaana la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn abaabulkooda u socday. Waxa ay ka dhigan tahay in si rasmi ah maanta uu bilowday howlgalkaasi, iyadoona deegaano kale oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ay bilaabeen in ay iskaga baxaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sida ay tilmaameen saraakiisha militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee booqday deegaankan ama markii ugu horeysay muuqaalo laga soo duubay waxa ay muujinayeen Al-Shabaab godad halkaas ugu yeelay iyo sidoo kale difaacyo adag oo ay ka sameeyeen deegaankan. Inkastoo dagaalo culus uusan ka dhicin, haddana waxaa la sheegay in muddo kooban gudahood lagula wareegay deegaankan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay in dhowr jiha ay ka gashay magaaladan. Waxaana la tilmaamay in magaaladan ay ahayd mid muhiim u ah isku xirka deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe waxaa xilligan ku sugan boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hiiraan waxaa ku sugan boqolaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo iyagana ku wajahan furumaha dagaalka. Maxaasi Moqokori ayaa bartilmaameed u ah Shabeellada Dhexe, iyagana waxaa bartilmaameed u ah Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud ilaa sidoo kale Nuur Dugle, oo dhammaantood kooxda Al-Shabaab ay joogaan. Wararkii ugu dambeeyay aan helayna waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya duqeymo culus ay ka fulisay Shabeellada Dhexe, degmada Aadan Yabaal, mid ka mid ah saldhigyadii ugu muhiimsanaa kooxda Al-Shabaab, guri ay degnaayeen hoogjoogyaal muhiim ah. Waxaana la tilmaamay in khasaare lixaad lagu gaarsiiyey kooxdan duqeynta laga fuliyey ah. Villa Aadan Yabaal waa mid ka mid ah meelaha sida weyn kooxda ay u deganaayeen muddooyinkii ugu dambeeyay, sida ay tilmaameen saraakiil amni oo dowladda ah. Waxaa la sheegay in la duqeeyay halkaasi iyo sidoo kale guryo kale oo halkaasi ku yeelay ah. Markan waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tijaabinayso awooddii ugu dambeysay ee ay kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kale taageero ka heleysay ama taageero ka helayso ciidamada lagu magacaabo Turkiga iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka. Waxaa la sheegay in ciidamo Turki ah iyo sidoo kale saraakiishooda ay xilligan ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan saraakiil ka socota xerada Turkisom oo ay maamulaan ciidamada Turkiga ama dowladda Turkiga. Waxaa la sheegay in Shabeellada Dhexe ay u tageen inay dardargeliyaan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale guud ahaan askarta halkaasi ku sugan ah. Dhowaan sawiro laga soo qaaday ciidamada kumaandooska Gorgor lagu magacaabo waxa ay muujinayeen in mid ka mid ah hubkii ugu casrisanaa oo ay isticmaalayeen ciidamada Turkiga ayaa lagu arkay furumaha dagaalka, iyagoona la sheegay in ujeedadu ay tahay in kooxda lagula dagaalamo. Waxaa la tilmaamay in ka badan 100 kilomitir ah qoryo wax ka dila in ay Turkiga ay keeneen Soomaaliya si loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab, sida ay tilmaameen saraakiisha militariga Soomaaliya. Inta badan waxaa sidoo kale la tilmaamay in ookiyaalaha aragga fog soo dhaweeya iyo sidoo kale qalab kale oo casri ah dowladda Turkiga ay ku wareejisay ciidanka kumaandooska Gorgor, waxaana ujeedadu ay tahay inay qayb ka noqdaan dhammaan howlgalka dalka. Turkiga waxa uu doonayaa markan in si weyn qayb uga noqdo dagaalada ka dhanka kooxdan ee laga fulinayo Soomaaliya, iyadoona muhiim ay tahay isku xirka magaalooyin muhiim ah oo Al-Shabaab muddo dheer ay go'doomiyeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana deegaanadii maanta ay la wareegeen militariga Soomaaliya, ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga oo ay gaareen ciidamada dowladda ay ka gaareen halkaasi ah. Saldhigyo cusub ayay caawa ka sameysteen, waxaana la tilmaamay in ujeedadu ay tahay in lasii dhaqaaqo. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexena waxaa ka socda abaabul xoog leh, iyadoona saraakiisha Shabeellada Dhexe kasoo jeeda halkaasi ay ku shirsan yihiin iyo muddooyinkii ugu dambeeyay. Safar ayaa la rajeynayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tago si uu qayb uga noqdo dagaalada u abaabulo Dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Muddo kooban ayay dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa in meelo badan laga xoreeyo, maadaama ay saaran tahay culays weyn oo ah in ciidamada Midowga Afrika ay wajahayaan dhaqaale la'aantii ugu baahsaneed, iyadoona Midowga Afrika uu sheegay in dowladda lagu wareejinayo ammaanka mas-uuliyadda guud ahaan saldhigyada ay joogaan ciidanka Midowga Afrika ee lagu magacaabo AUSSOM. Waa mid ka mid ah guulihii ugu badnaa oo ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, iyadoon ujeedadu ay tahay in laga saaro kooxdan Al-Shabaab ah. Su-aalo badan ayaa dul taagan howlgalkan Soomaaliya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, howlgalkan muxuu uga duwan yahay howlgalladii dalka looga uga dhici jiray, islamarkaana deegaano muhiim ah kooxda Al-Shabaab laga saaray? Inkastoo howlgalkan dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay inuu yahay wejigii iyo saddexaad ee ugu dambeeyey, Turkiguna uu door muhiima ka qaadanaya, haddana dowladdu waxay ku adkeysanaysaa inuu dhammaan howlgalkan uu ka duwan yahay howlgalladii hore. Meelaha la qabtana waxaa la sheegay in mudnaan koowaad la siin doono ciidanka Gorgor, ayaana inta ugu badan howlgalkan qeyb ka ah, sida ay tilmaameen. Turkiga ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu yahay ama inta ugu badan uu ka shaqeynayo sidii howlgalkan uu guuleysan lahaa. Mareykanka ayaa howlgalkan ka maqan. Ciidanka Danab oo horey Mareykanka u caawin jiray ayaa muddooyinka ugu dambeeya gaab galay, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya qarashaadka ama mushaaraadkooda bixinaysay. Laakiin Turkiga markan wuxuu tijaabinayaa in uu qaado howlgalladii dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha ciidamada Turkiga lagu arkayo furmaha dagaalka. Sidoo kale gaadiid dagaal oo aada casri ah ayaa lagu arkayaa furmaha dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona la sheegay in dhammaan hubkan iyo sidoo kale gaadiidkan ay lahayd dowladda Turkiga lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan duulaanka adag ee dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya war kooban soo saartay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxay bogaadisay deegaanadii maanta lagu xiray kooxda Al-Shabaab, iyagoona tilmaamtay in dalku isbedel weyn oo dhinaca amniga uu ka dhici doono. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu tilmaamay in guul taariikhi laga gaaray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana u rajeynayo guul iyo sidoo kale horumar waara. Haddaba sidee u aragtaa howlgalka Soomaaliya ka bilowday? Ma guuleysan karaa ama rajada laga qabo inuu guuleysto, Al-Shabaab laga saaro dalka? Qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.